Markii la rabay in laga takhaluso isaga, wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayeen shan qolo. Kow, waxaa ka shaqeeyey ra'iisul wasaaraha, waxaa kala shaqeeyey ra'iisul wasaar, waa number one ah. Number two, waxaa kala shaqeeyey buuri ra'iisul wasaaraha mukhaabaraadka maaragtay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqeyn jiray. Saddex, waxaa kala shaqeeyey safaaradda Jabuuti. Afar, waxaa kala shaqeysay dowladda, isagu ma sheegin, anaa sheegaya, dowladda Imaaraadka. Shan, waxaa ka shaqaysay ninka la dhahdo Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Cabdi oo xakuma booliska Jabuuti ka ah maaragtay hogaamiye. Waxayna siinayaa sir maanta aan inii hayo, waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayay saddex arrimood baa taalla. Diyaarad baa ka soo kacaysa Imaaraadka inay qaadatay ahayd isaga. Diyaaradda Imaaraadka ka soo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato, kadibna halkee geynaysaa? Sidii Khaashaqji loo dilay, ninkii la ohan jiray Sacuudiga ahaa, in la googooyo ahayd, kadibna meel loo diro. Waa number one. Number two, waxaa laga shaqaynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo, haddii taa hirgeli weydo, hotel, hoteelkaana wixii ku qabsanaya uu ku qabsado. Waa ta labaad. Arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo, wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyey iyo isagu. Marka waxay in la sumeeyo. Maanta saaka oo nila hadlayo, maarata galabta aan nila hadlayo oo aan joogo maaragtay magaalada Minneapolis, Minnesota, ininkuna aad joogtiin in badan Geeska Afrika. Waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la idhahdo Cabdilaahi Cabdi, dowladda Jabuuti way xidhay, waxaana lagu xidhay waxyaalo kale, laakiin waxaa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arrinta Fahad. Wuxuu hayaa sir culus buu hayaa ninkii. Maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la idhahdo Almustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan la yidhaahdo ay Jabuuti ku leedahay, dhakhtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusaya dowladda Jabuuti ee dilayso. Marka ninka wuxuu la yidhahdaa waa kenzi buu ahaa, kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa, dad badan uga takhalusay. Maanta sirta Fahad lagu dilaya isagaa haya. Yaa badbaadiyey markaa Fahad? Fahad wuxuu inii sheegay qaar ka mida xukuumadda Jabuuti baa i badbaadiyey buuri. War cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyey ninka la dhahdo Xasan Siciid. Xasan Siciid waa ninka xakuma sirdoonka Jabuuti, SDSta. Ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya iyaa ku xaniban mataarka Jabuuti, wuxuu yimid mataarkii, wuxuu yidhi: "Yaa haystaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi, ninka dhahda booliska xakuma." Oo muxuu haystaa? Waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan. Wuxuu hayaa warka ka soo baxay dowladdii Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhammaan dadkii rakaabka ahaa sida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa warkan oo iga soo gaadhay safaaraddii Turkiga. Waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan, waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo." Arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaadhsiisay Jabuuti, Turkigana gaadhsiisay amniga Fahad inay mas-uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro oo nagu dhiirigeli subscribe. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsantahay la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragtay inaad kusoo aragtay laga yaababa Sheekh Cabdiraxmaan oo markaasi kamid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax falanqeeya, ayaa markaasi shaaca ka qaaday in la dili rabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka, sidoo kalena ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu markaasi shiiqu sharaxay dhowr siyaabood oo lagu waday in lagu dilo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo mar jirtay in lagu xanibay dalka Jabuuti, oo uu sheegay in halkaasi xitaa sawiro uusan raalli ka ahayn looga qaaday. Sidoo kalena qorshuhu ahaa in la waayo ama la khaarajiyo ama sidaasi lagu waayo oo la dhaha Fahad waa la waayay. Laakiin wuxuu afkiisa ka caddeeyey inuu ku badbaaday warqad kasoo baxday hay-adda araahde madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii warqadaasi aysan ahayn, sidoo kalena diyaaradii uu la socday.
Oo Turki laga lahaana aysan ku adkaysanin in Fahad la raaciyo oo xeelado aysan la imaanin. Wuxuu sheegay haddii meeshaasi looga tegi lahaa, sidoo kalena dowladdii aysan soo hadli lahayn, shirkadaasina aysan ku adkaysan lahayn in rakaabkeeda mid ka mid ah aysan ka tegeynin, in la weyn lahaa, sidoo kalena sidaasi lagu dili lahaa. Wuxuu sheegay in markaasi cidda ka dambeysa arrimahaasina ay yihiin dadkii isaga ku eedeynayay in uu ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, oo la sheegay inay ka mid ahayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Laakiin asaga wuxuu yidhi gabadhaasi kamaysan ahayn NISA keliya, waa iga horreysay oo waxay la soo shaqeysay taliyaashii hore, laakiin anigu ilamaysan soo shaqeyninoo waxaa nejaaga NISA ay tahay haddii marba aad kasoo mid noqotay NISA, weligaaga xubin NISA ka tirsan unbaa lagugu tirinayaa, markii laguu baahdana horaad ka shaqogelaysaa. Haddaba arrimahan maxaa soo bixiyey ama banaanka keenay ayaad isweydiinaysaa sidaan filayo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhawow. Waxaa jirtay in dhowaanahanba social mediaha dabcan uu haystay waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ahaa dhif iyo naadir in la helo. Wuxuu waraysiga siiyey mid ka mid ah warbaahinada gaarka loo leeyahay, gaar ahaana social mediaha ka shaqeeya, oo lagu magacaabo Gaylan Media, taasi oo la sheegay in markaasi horey ay uga mid ahayd warbaahinada madaxa bannaan ee taageeri jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xudunta u ahaa Fahad Yaasiin. Waxa uu markaasi ka sheegay waxyaabo ka mid ah noloshiisa. Waxaa markaasi jirtay warbixino horey loo daabacay oo markaasi dhinacyo badan taabanayay kuna saabsanaa shakhsiyadda Fahad Yaasiin, xilli uu xudin markaasi uu ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, laguna tilmaami jiray inuu ahaa mulkiilihii dowladdii hore ee Soomaaliya, hogaankana uu hayay ama madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin mar su-aal caynkaa la weydiiyey wuxuu yidhi ma ahan erey nidaamsan in qof loogu yeero mulkiilo dowladeed, sababtoo ah dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, waxayna ka dhexeysaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Haddaba Fahad oo ka sheekeynayay shakhsiyadiisa ama cidduu yahay ayaa markaasi si rasmi ah looma ogo halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxaa la sheegay in markaasi inta badan uu ku dhashay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, taasi oo xuduud la leh magaalada Mandheera ee dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari ama sidaad u taqaana waxaa markaasi inta badan Soomaalida u taqaanaa NFD da. Waraysi uu markaasi bixiyey ayuu ku sheegay inuu dhashay dabayaaqadii 1970-meeyadii, uuna kusoo koray qoys diimeed, caruurnimadiisiina uu lasoo qaatay inta badan hooyadii. Waxaa jiray dad markaasi caayo uga dhigayay in Fahad ay soo korisay hooyo, sidoo kalena ku tilmaamayay inuu yahay qof ciilan oo hal waalid ay soo korisay. Laakiin waxaa la moogyahay in hooyadu ay tahay barbaariyaha ugu wanaagsan ee ubadka. Nimaanan hooyo korinna uu ka ciil badan yahay ninay markaasi hooyo soo korisay, gacanteeda markaasi ay kusoo barbaarisay, sidoo kalena la dhihi karaba cunuga hooyada ay korisay waa uu ka fiican yahay, sidoo kalena ka maskax badan yahay cunuga uu markaasi aabaha keligii koriyay, sababtoo ah Fahad ayaa tusaale kuugu filan. Meel fagaaro ah ama warbaahin weli Fahad ugamuusan sheekeyn waxbarashadiisa, laakiin waxay sheegeen dad yaqaana inuu waxbarasho u tagay dalka Yemen, kadibna uu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaasi uu kala jaan qaaday ururo diimeed ka jiray Soomaaliya. Mar su-aashaasi la weydiiyena Fahad wuxuu yidhi ururkaasi waan ka mid ahaa, waan ku faanaa, weliba waxaa markaas uu ii yahay halkii aan kasoo galay ee xudunta u ahayd inaan siyaasadda kusoo biiro. Waxa uu sheegay in isagoo 16 jir ah uu noqday macalin dugsi quraan ah oo muddo 11 sano ku dhow uu ahaa macalin dadka wax bari jiray. Wuxuu sidoo kale dabcan jiray warar sheegaya inuu kusoo bartay dalka Bakistan, sida inuu wax kusoo bartay dalka Bakistan, sida lagu qoray macad Mareykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo The American Enterprise Institute. Dabeecadaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin, wuxuu sheegay inuu markaasi dabcan waxaa la sheegay inuu yahay nin isqariya oo aanan laga arkin fagaarayaasha, islamarkaana aanan kasoo muuqan warbaahinta wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee markaasi waxaana kaliya la hayay sawiro laga qaaday sanadii 2012-dii oo markaasi uu ka mid ahaa kooxda ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaas uu sheegay inuu ka mid ahaa kooxdii u aloleyneysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi la sheegaa inuu yahay nin aad loo ilaaliyo oo aanan si sahlan lagu arki karin, intaana waxa uu heliyay inuu ku adag yahay go'aamadiisa siyaasadeed. Haddaba Fahad muxuu u aamusnaan jiray ayaa ahayd su-aashii ugu weyneyd ee la isweydiinayay.
Oo dad badan markaasi niyadda uga taagneed. Markuu hadlay oo wareysi bixiyeyna, dadka inta badan waxay lahaayeen, maxay tahay sababta hadda ku kalifaysa inuu hadlo, isagoo heli karay inuu hadlo intii uu markaasi hogaanka joogay, eedeymaha ugu badanna loo soo jeedinayay? Laakiin Fahad wuxuu yidhi, inaan hadlo waan doonayay, laakiin maanan helin meeshii ugu munaasabka ahayd ee aan ku hadli lahaa. Waxyaabaha la iisoo jeediyay eedeymahan, wuxuu yidhi, cidda ay khuseysa ayaan la wadaagi rabay, laakiin imaysan suurtagelin dhibaatooyin badanoo jiray awgeed, sida in la ii diiday inaan Muqdisho imaado, sida in markaasi la diiday in shir aan cilaamiyey madaxweynahana aan ku iri cilaami la iskugu imaan waayo, oo dadkii qaar kuwoodii ugu muhiimsanaa ay diideen, buu yidhi, inay yimaadaan. Xitaa dadkaasi waxaa ku jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jirtay in kiiska Ikraan Tahliil ay ahayd wixii ugu weynaa ee markaasi lagu eedeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xitaa naftiisa inay u go'do uu ku mutaystay oo u dhawaaday in xitaa isaga la khaarij. Fahad markii wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil, wuxuu yidhi, Ikraan qoyskeedaan aqaanaa, iyadaan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, aabaheedna waan aqaanaa, buu yidhi, laakiin anigu iyo Nisaba wax raad ah kuma lahayn, buu yidhi, ama dabcan kumaanan shaqo lahayn dilka gabadhaasi loo geystay. Wuxuu carabaabay, carabkana ku dhuftay mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha hadda jooga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba kuwo kaloo markaasi xitaa uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Uu yidhi Rooble waa uu ka mid ahaa dadkaasi, sidoo kalena waa uu ogaa, buu yidhi. Xitaa waxaa jirtay inuu yidhi Rooble meel ay dad markhaatiyaal ah fadhiyaan ayuu ku dhaartay oo ku yidhi, Fahadna shaqo kuma lahan kiiskan, Nisana shaqo kuma lahan, ee keliya siyaasadda ayaa ila gashay, danahayga siyaasadeed ayaan halkaasi ka dhex arkay, sidaa darteed ayaan u adeegsanaya. Cadeymo badan oo Fahad uu keenay dartii ayaana la sheegay in loo bartilmaameedsan doono laguna raad joogo, oo hadda xitaa la sheegayo in laga dalbaday dowladda Turkiga inay soo wareejiso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.